Maareeyihii hore wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulankan oo ka dhacay hoygu magaalada Hargeysa ka degan yahay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaa war qoraal ah uu ka soo saaray maareeyo hore Maxamed Cali Daarood uu ku yidhi: Waxaan madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iska wareysanay xaaladda guud ee dalka. Waxaan si gaar ah Muuse Biixi Cabdi ugala hadlay inay dhammaatay muddadii shacabka Somaliland kula taliyey in aan mucaaradad adag lagala hor iman xukuumadda hadda jirta, jaanisna la siiyo. Waxaan u sheegay Muuse Biixi Cabdi in si dhaba loogu baahan yahay in laga wada shaqeeyo midaynta taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo raadinta in xisbiga Kulmiye qaato doorkiisa hogaamineed ee mucaaradka dalka. Sidoo kale waxaan madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi u sheegay in shaqadii qaranka u hayay aan si iskaya uga tegey si aan door muuqda uga qaadan karo dib u habaynta taageerayaasha xisbiga Kulmiye, xoojinta xidhiirka jaaliyadaha dibadda iyo isku xidhankooda, iyo guud ahaan ilaalinta danaha qaranka. Waxaan madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi mar kale uga mahadnaqay taageeradii uu ila garab taagnaa 9kii sane ee aan hayay shaqada qaranka iyo saameynta weyn uu ku yeeshay shakhsiyadayda iyo fikirkayga siyaasiga. Gabagabadii, waxaan mar kale xasuusinayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye in xisbiga la taageero, islamarkaana maamulka hadda jooga lagula xisaabtamo in xisbiga Kulmiye si dhaba uga go'an tahay inay qaataan doorka xisbiga ugu weyn dalka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.